Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo, waxna waa wax gaabis u yimiday si dabiiciya ama duruufuhu kalifeen ama la kari waaye ama la gaari waaye. Waxyaabaha qaarkoodna waxaan dhihi karnaa waa wax si kasa loo bi'iyey ama looga gaabiyey. Sida aad ku aragteen war-saxaafadeeda ka soo baxay Hirshabeelle, dhaqaalihii loogu talagalay oo beesha caalamka ugu talagashay fatahaadaha faraha baan ku hayay xilligan, lacagtaa waxaa la bixiyey oo beesha caalamku bixisay muddo sanad ka hore. Intaasi waxay ku xayraayeen dowladda federaalka dhexdeeda. Hadda oo dhibaatada la arag aan xogaalka u wadanahay ay nala soo diristay ayaa la sii daayay lacagihii. Waxaa nasiib darro ah dhaqaalaha wixii ay xilligii munaasabka ah tari kareen 50% ka mid inayaan hadda tari karin. Xoggaal ayaan isku nahay, u wada nahay deegaanka meelaha fatahaaduhu ka jiraan, in dadkii fatahaadaha wax ka qaban lahaa ee xiri lahaa tagaan, agabkii iyo alaabtii lagu xiri lahaana la geeyo. Koostiga ku baxaya wuxuu ka badan yahay koostiga lagu xiray. Saas daraaddeed wixii loogu talagalay 50% waxay ku baxayaan wax laga maarmi karay. Waxaa intaas sii dheer, dhibaatadii dhici lahayd way dhacday oo dad badan ay dalagoodii, beerahoodii, guryahoodii iyo hantidoodii baabi'iyeen biyihii. Dabcan marka laga hadlayo deegaan doorasheedkii la iga soo doortay aniga iyo xildhibaanada kale ee lamidka ahba, horta sidaasay u egyihiin. Waxaan aaminsanahay wax badan oo ka mid a in la qaban karay, laakiin laga gaabiyey. Sababaha aan u taagnaa waxa ugu badan ama kow ka ah intaasay ahayd. Dabcan marka laga hadlayo dhanka horumarka, horumarku wuxuu isugu jiraa laba qaybood ama aan dhaho saddex qayboodba. Mid laga rabo deegaan doorasheed ahaan ama state ahaan, Hirshabeelle level, mid federal level iyo bulshada dhexdeeda. Waxaan u nahay xogogaal, baarlamaanka Soomaaliya ma lahan miisaaniyad sidii baarlamaanada adduunka ama dowladaha dariska ahba oo loogu talagalay horumarinta deegaanka, laakiin waxaa jira in ay bulshadu qudheeda intay xildhibaanadu dhex galaan, abaabulaan oo ay qeyb ka noqdaan. Waxaan rabaa waxa dhaca inaan idiin sheego. Waxaa jirta lacag dad ganacsato ah oon anugu ka mid ah ay bixiyeen in muddo laga joogo, oo badankeeda ay bixiyeen ganacsato reer Nairobi ah oo loogu talagalay degmada Mahaday. Lacagtaas waxba waa lagu qaban waayo ilaa hadda way taallaa. Sababta loogu qaban waayana waxaa asal u ah amni darrada ka jirta Mahaday. Iska daaye, waxaan xogogaal u nahay magaalada Jowhar, waa caasimadda Hirshabeelle ah, inaan waxba laga dhisin ku dhawaad 40 sane lasoo dhaafay. Hadda ka hor mar waxaan isku dayay mashruuc aan u arkay inuu muhiim u yahay deegaanka, bal inaan wax ka buush garay in laga fuliyo oo laga qabanayay magaalada Jowhar. Dadkii la rabay shaqadaas inay qabtaan waxay ugu dheheen, qalabka iyo waxa dhan haddaad noo keento, iska daaya shamiidada, haddaad noo qasaxtaa derbiga kuma salaaxi karna. Waana sabab la xiriirta amni darrada ka jirta meesha. 4ta sano ee maamulkan jira ka horna waxaan xogogaal u ahayn wixii ka socday Hirshabeelle guud ahaan. Waxaa tusaale u ama example u ah caasimadda Hirshabeelle. Caasimadda Hirshabeelle haddayan ka liidan kama wanaagsano intaan Hirshabeelle la dhisin siday ahayd. Meesha aan u soconnay iyo waxa aan rabnana sidaas ma ahayn.